Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiina.
Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay.
Halkani waa madaarka Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana ciidanka booliska madaarka ilaaliya rasaas ku fureen gaadiidka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi.
Halkani waa bandhigga wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta lagu rasaaseeyey gaarigii uu watay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyo odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeday beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo eedeyn culus u jeediyey Cabdiraxmaan Ciro, kuna eedeeyey inuu isagu mas-uul ka yahay dhammaan tacadiyada loo geystay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa sidoo kale xisbiga Kulmiye oo uu hogaanka u yahay Muuse Biixi oo weerar culus ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku eedeeyey waxa dhacay inay ahaayeen shirqool iyo iskudaydil. Haddaba sidee arrintan uga hadleen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa iyo arrinta ku saabsan xiisadda ka dhalatay ciidamada Somaliland oo gaarigii uu saarnaa madaxweyne hore Muuse Biixi ku rasaaseeyey garoonka diyaaradaha xilli uu kusii jeeday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay ahayd sababta ay arrintan u dhacday? Faahfaahin kooban ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaaray, inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta saartaan. Halkani waa bandhigga wararka. Gelinkii hore ee maanta, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ujeedadiisu ay ahayd inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa gaadiidkii uu saarnaa waxaa rasaas ku riday ciidamadii ilaalinayay garoonka diyaaradaha, iyadoo arrintan ay durbo dhalisay hadalhayn xooggan. Dad badan ayaana ku tilmaamay inay tani ahayd iskuday shirqool dil ah oo loo maleegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse uu isagu markaa qorshihiisii ama sidii uu qorshaha u fulay uusan u dhicin oo uu Ilaahay ka badbaadiyey. Qaar ka mid a odayaashii kasoo jeeday beesha madaxweyne Biixi ayaana si weyn u weeraray hogaamiyaha imika Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku eedeeyey dhammaan waxa dhacay inuu mas-uul ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, tanina ay ahayd iskuday la rabay in lagu dilo madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa arrintan ka hadlay, iyadoo xisbiga Kulmiye uu arrintan sidoo kale ka hadlay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Biixi oo arrintan si kulul uga hadlay, fariin culusna u diray madaxweynaha imika talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidanka booliiska ee ilaalada madaarku rasaas ku fureen. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee madaxweynaha. Suldaan, soo dhowow, bal arrintaas aad u aragta?
Ugu horreyn waan dhowahay. Arrinkaasi waa arrin ah waxaan loo dulqaadan karin, waana waxay ka badheedhay dowladdani iyo madaxweynaha hogaaminaya Ciro. Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambeysay in madaxweynihii hore qaranka la yidhaha airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Arrinkaasina Waa halkii u dambeysay, wax la aqbali kalena maaha. Cirana waxaanu ogsoonayn haddii airportka ku yaallo guri Garxajis inay madaxtooyadu ku taallo guri Habar Awal. Marka waxaan leeyahay, maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa, hadal la taagnaan mayso. Ciroy, tallaabada aad qaatay yaanay kula xumaan. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin, wax hadal laydhahaa ma hadhin. Arrinkaasina waa mid la yskaga daba iman doono, aan la yskaga hadhayn.
Way Suldaan, madaxweynaha rasaas baa lagu furay gaadiidkiisa, mas-uuliyiinta la socotay xataa qaar baa gacan qaad loo qaaday. Bal arrimahaasi bal maxaad ku macnayn kartaa adigu?
Hortay arrinkaas waa la yska garanaya macnihiisa. Qorshuha loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey, oo ciidankiisiyo rasaas lala dhacayo amray inaanay ciidankiisa ilaaladiisa gaarka ay wax rasaasa ridin, amarna ku bixiyey inuu gaadhiga ka dego, uu lugeeyo, lug ku galo airportka, isagoo karaayey inuu iskaga soo noqdo, inuu arrin kale ku kaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha arrintaa odaynimada leh isagoo gartay. Laakiin arrinkaa ay dowladdu qorshaysay iyo madaxweynaheeduba waa wax la ysaga daba imanaya.
Way u mahadsan sultaanku. Axmed Dool, RTV, Hargeysa.
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana.
Halkani waa madaarka Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagaxle, waxaana ciidanka booliska madaarka ilaaliya rasaas ku fureen gaadiidka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta ka dhoofayey madaarka Hargeysa ee Cigaal International. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin weheliya ayaa markii ay soo gaadheen afaafka hore ee madaarka waxaa rasaas ku furay qaar ka mid a ciidanka booliska ee taagan afaafka hore ee madaarka. Haddaba ciidamadan sidoo kale madaxweynaha umay oggolaan inuu gaadhigiisu galo ee madaxweynuhu waxa uu ka lugeeyey afaafka hore ee madaarka. Arrintani ayaa ah arrin ugub ku ah Somaliland, horena aan loo arag. Wixii warare ee ka soo kordha kala soco halkan.
Shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynaha iyagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey oo intaasun wey. Waa argagixii maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixii bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan. Warqadda maanta soo baxdayna dee anu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogta, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey.
Waxa uu sheegay Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbigaasi, wasiirka hore wasaaradda xiriir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, in xubnimada xisbiga Kulmiye laga saaray. Cabdinaasir Buuni, ugu horreyn kusoo dhawo Dirana TV. Sidaad u aragtaa xisbiga Kulmiye oo sheegay inuu kaala noqdo xubnimada xisbigaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha weyn Luqmaan Maxamed Faarax. Adiga warbaahintaada wayna soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan. Runtii xisbigu waxa uu hadda mar saddexaad uu xisbi qaran noqday doorashadii 2024 Noofembar 13-keegii ee isku sidkanayd ee uu dalka ka qabtay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyana uu mar saddexaad ugu soo gudbay marxalad xisbinimo, taasoo nasiib wanaag ah. Xisbiguna maanta xisbi qaran uu yahay, muddo hadda 11 biloodana uu u bilaabantay shahaadadii 10-ka sano. Xisbiga waxaa ku waajibaysay inuu qabsado shirweynihiisii oo sharciyan jooga iyo hoggaanka oo iyagana wakhtigii ka dhammaaday.
Waana tii guddida fulintu ay ku soo celisay ee la yidhi shirkiiniina uu joogaa, waxaan soo qortayna sharci maaha. Marka de waana mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay. Waa kii taladii odaytinimo iyo tala qaran iyo tala xisbinimoba madaxweynihii shanaad ka soo jeediyey arrimahan. Marka nimankan odayaasha xisbiga hadda sii jooga waa rag inta badan aanu soo wada shaqaynay, rag badanna aanu sii wada joogi doonno markuu xisbigu xalaal noqday haddii Ilaha idhaahdo, oo qiyam iyo sharaf leh oo mabaadi'da qaarkood aanu si weyn uga wada soconno, ananu isognahay. Arrinta kale ataynu hirgelinayna ay tahay in xisbigu helo inuu shirkiisii qabsado, hoggaan ku fadhiya codka xisbigu soo baxo oo ta maanta raalliga ay ka yihiin dadku. Warqadda maanta soo baxdayna dee anu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa. Anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey oo siyaasado kale iyo wax kale oo meesha ka dhex socda aanan qayb ka noqonin. Marka dadkii xisbiga xisbi ka dhigay ayaa bannaanka ka joogaba. Marka
Maxaad ula jeedaa dadkaas waay?
Dee waad garanaysaa, waa dadka laga meermeerayo xisbiga inay hoggaankiisa qabtaan.
Oo halkeeya?
Marka waa deegaanadii aynu xusnay ee xisbi qaran ka dhigay codadkiisii marka maanta la eego. Marka xisbigu waa kaa weeyi. Marka raggana joogana waa raggaanu saaxiibanahay, sharaf iyo qiimo iyo qadarin aan u hayo. Hawsha xisbigunbaa lagu jiraa, iyagana maanta in jawaabtii sharciyadeed baa laga sugayaa ay arrintaasi kaga jawaabayeen iyo shirkii xisbiga, waana la xil gudanayaa, lamana daawanayo oo gacmaha lagama laabanayo oo la badbaadinaya xisbiga haddii Ilaha idhaahdo. Marka waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay uunba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya, marka argagixii bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Waxay kugu eedeeyey inaad ka hor timid go'aanada xisbiga, guddoomiyaha xisbigu dhowr jeer kula hadlay oo aad maqli weyday, arrimo kaala hadlay. Sidoo kale adoo Hargeysa jooga shirro xisbigu lahaa kasoo qaybgeli weyday muddo 4 bilooda, xeerarka xisbiga jebisay, waxyaaba xisbiga khilaafsan aad ku kacayso. Maxaad ka odhanahay?
Horta dee shirar xisbiga ah intooda badan waan ka qayb galay. Waxaan ka qayb galay shirarka lama dafiro. Maalin dhaweyto guddoomiyaha ku-meelgaadhkii hadlayay wuxuu yidhi xisbiga loogama taliyo guriga madaxweynihii hore. Haddana waad ogtihiin warbaahintu inay soo gelisay shirarkii fulinta qayb ka mid ahi inay ka dhacday. Marka markaad cidis qabataan, intaad isku qabateen baa lagu eekaadaa, laysma dafiro. Shirarka xisbiga dib baa loo gali karaa warbaahinta xisbiga inta badan dee waan joogay. Eeg, arrintani waxay salka ku haysaa waxaan socda iyo xisbiga sida la rabo in fadhiid looga dhiga iyo.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay oo bayaan soo saaray xisbiga Kulmiye oo uu hoggaan u yahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inay arkaan iskuday dil iyo shirqool fashilmay. Waxayna arrintan sheegeen inay ku baaqayaan in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, welibana dhab ah. Waxay fariin culus u direen laamaha ammaanka, iyagoo sidoo kale qayladhaan xooggan muujiyey. Arrintan, daawadayaal, waxay noqotay mid dadka reer Somaliland ay u kala qaybsameen, koox taageersan madaxweyne Biixi iyo koox taageersan madaxweyne Ciro. Waxayna u muuqataa in arrinta lagu kala qaybsamay. Somaliland weli kama hadlin arrintan. Wixii warara ee kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa.